Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo ku wajahan magaalada Tel Aviv ka gadaal aqoonsigii Somaliland ay u fidisay Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu daaran yahay safarkiisa iyo dabaaldegyo culus oo ka soconaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo looga dabaaldegayo guud ahaanba aqoonsiga loo fidiyey Somaliland ee ka imanaya Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan safarka Madaxweyne Ciro ee Tel Aviv, ujeedka uu damacsan yahay iyo qorshayaal halkaasi lagu soo saxiixayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo taageera aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sheegay in tallaabadan ay hoosaasatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weliba loo dhibaateeyey shacabka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi Somaliland lagu aqoonsaday. Macluumaadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar uga ambabaxaya gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimada waddankaasi Israel, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka ee waddankaasi u baahiya wararka iyo sidoo kale xafiiska ku hadla afka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel Benjamin Netanyahu. Ayaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu safar deg dega uu ku tegayo gudaha magaalada Tel Aviv. Dhowr ujeed ayaa la tilmaamayaa in safarka Ciro uu daaran yahay, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inuu kala arinsanayo arrimo dhowr ah oo la xiriira guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ka gadaal tallaabooyinka la qaadi lahaa iyo qorshayaasha labada dhinac danaha u ah. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay doonaysa iyadu in taageero ay hesho oo markaasi laga taageerayo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha dekadaha iyo eelbooryada ee ku yaala gudaha Somaliland, halkaas sidoo kale Israel ay danaynaysa iyadana in ujeedooyin kale ay markaasi inay u bandhigto Somaliland, walow ilaa iyo hadda aan la xadidin qorshayaasha rasmiga ee ay ka leedahay Israel. Haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Israel ay doonaysa in saldhig military ay ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana qorshahu uu yahay in guud ahaanba iyaduna arrintaasi la saxiixo. Safarka madaxweynuhu waxaa raacaya wufuud kala duwan oo markaasi ka mid ah la taliyayaal, golo wasiiro iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay safarka ku wehelin doonaan. Durbaba Netanyahu waxa uu fidiyey casuumaadiisii ugu horeysay ka gadaal shaacinta aqoonsiga Somaliland ee dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana la tilmaamayaa in tani inay tahay tallaabo xogan oo markaasi xiriir uga bilaabanayo Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israel. Somaliland waxay noqonaysaa wadankii saddexaad ee markaasi xiriir la sameeya ee Somaliland oo islaami ah, isla markaana dowladaha Carbeed ka mid a. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Urdun ay ahaayeen labada dal ee hore xiriir ula sameeyey ka gadaal wixii hore u dhex maray, islamarkaana ay ku kala guureen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba in guud ahaanba aan la taageeri karaynin Israel wixii markaasi ka dambeeyey. Hadda Somaliland waxaa tallaabadan ka caawiyey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo iyagu u xudxuday in Israa'iil ay iyadu ku horumarto guud ahaanba ku dhawaaqista aqoonsiga ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale garabyo kale ay ka helayaan wadamo kale, kuwaasi oo iyaguna hadda waxaa jira ilaa iyo dhowr wadan oo kale oo ilaa iyo 10 wadan way gaarayaan, kuwaasi oo Imaaraadku uu ilaa iyo hadda qalqaala ku wado. Waa wadamo yaryar, laakiin ujeedku wuxuu yahay in la shaaciyo xaddiga tirada wadamada ogol in Somaliland wadan ay u aqoonsadaan. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Ukraine iyo wadamo kale, kuwaasi oo guud ahaanba iyagu markaasi aqoonsigu dabka uu u saaran yahay, qorshahooduna uu yahay in guud ahaanba ay aqoonsadaan Somaliland. Aqoonsigii kadib Waxaa la tilmaamayaa hadda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inay jiraan dibadbaxyo xoogan oo lagu taageerayo xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sidoo kale taageerana loogu muujinayo guud ahaanba ee Somaliland aqoonsigan ay u heshay ama ay ka heshay dhanka iyo dowladda wadankaasi Israel. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go-aankan taageera waxa uu yiri in cid weliba oo ay dunida dacaladeeda ku nool, diin weliba ha haysato, ay markaasi taageerayaan haddii aqoonsi ayna siinayaan, ayuu yidhi. Waana tallaabo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba halka uu la egyahay nooca bisayl ee markaasi bulshada Somaliland iyo madaxdoodu ay ka gaareen qorshaha markaasi aqoonsan raadinta oo muddo arrintan ay ka shaqaynayeen. Waa muddo 35 sana oo ay dowlad la-aan ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal dib u yegleelideedii. Waxaa la tilmaamayaa in Somaliland arrintaasi ay si weyn uga shaqaynaysay. Tani waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo ugub ah, islamarkaana horey ay usii jaan qaadi karto Somaliland, islamarkaana waxaa lala xiriirinayaa guud ahaan in wadamo dhowra iyaguna ay ka shaqaynayaan tallaabada aqoonsiga Somaliland. Halkaas sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee ay iyaduna markaasi la tilmaamayo inay doonaysa tallaabooyin culus oo hor leh inay qaado, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku awood tooxsanayso si markaasi looga hortago qorshayaasha aqoonsiga Somaliland. Hadda golaha wasiirada shir ayaa u socda, go-aano culus ayay soo saarayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay qaadaan arrimo diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin markaasi lagu culeysanayo dowladda wadankaasi Israel si markaasi ay uga noqoto aqoonsiga ay u fidayso Somaliland. Wixii macluumaad ah uu kusoo kordha qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Isla qodobkaasi ayaanu daba soconaa. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad iyagu waxa ay u sheegeen in tallaabadan ay hoosaasisay dowladda federaalka Soomaaliya, xaqna ay u leeyihiin bulshada Somaliland in aqoonsi ay helaan. Sababtu waxa uu ku micneeyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay tallaabadan inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya si weliba ay u dhibaataysay shacabweynaha Somaliland marka la goosanayo tigidka iyo baasaboorka iyo sidoo kale wax weliba oo la xiriira guud ahaanba arinta ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya inaan ula xiriirin Somaliland shacabka ku nool dad Soomaaliyeed inay yihiin, waxaana ay ula tacaamuleen, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in dad ajnabi ah islamarkaana xindaabka laga sii bixin raba. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midii ugu halista badnayd ee ay xukuumaddu qaado. Waana wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland ee hadda yimid uu yahay mid rasmi ah, islamarkaana waxa uu sheegay in xukuumaddu horey ay u hoosaasisay, iyaduna ay ka shaqaysay guud ahaanba in la aqoonsado Somaliland. Tani waxay noqonaysaa marka cambaareed meeshii ugu culseed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu duldhigo xukuumadda talada joogta, waana tallaabo markaasi guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga eedeynayo. Wax macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.